Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waa idin salaamay. Waa walaashiin Canab Baby Fashion. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada, maxaa sugaysiin hee? Minka manikiin waaya ismartiyeenna idin leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawow qalbi furan iyo niyad saafi ah iyo walaalku jecel, maasha Allah, markastaba kuu taagan. Ilaahay ha idin xafida idin leeyahay. Meel kasta adduunka ka joogtaan waa idin jecelnahay. Haddaad hore noola joogo jirtana soo dhawow, haddaad nagu cusub tahana soo dhawow waan ku leenahay. Subscribe-kana noo taabo, hanaga hilmaamin insha Allah. Commentiga qurux badan dhag noogu soo sii, faraha mutadka u fur, laagana kusii qabo insha Allah. Haddaad share garey kartana sii share garey, asxaabtada la wadaag. Muuqaalkan waa muuqaal xiiso badan insha Allah, oo yani dad badan qiiray doono, dad badanna wax ka faa-iidi doonaan, dad badanna insha Allah kusoo waxeysmi doonaan hadduu Allah idmo, kusoo biiri doonaan ama fikradooda ka dhiibi doonaan insha Allahu tacaala. Aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta, waxaan rabaa inaan ka hadlo asxaabey. Haddaa qaldanahay waa la ii qaban karaa, haddii dadka kale inta qaldan yihiinne waa la qaban karaa. Horta maxaa walaa lagu yahay? Waxaa walaa lagu yahay in lais caawiyo. Waxaa kaloo walaa lagu yahay qofkii maanta baahan in wax la siiyo oo yani la garab qabto, qofkii baahan in la fiirsada maahan. Waxaa kaleento walaa lagu yahay in xaqa lees faro. Waxaa kaloo walaa lagu yahay wax badana walaa lagu yahay. Walaaltinimada ma ahan wax yar.
Inay wada ku ahaato wax weeyaan aad u fiican, weliba si qurux badnaa. Walaalnimo iyo wanaagu inay wada ku ahaato wax weeyaan aad u fiican, weliba si qurux badnaa.
Waa ila dhegeysateen. Walaaltinimada ma ahan wax yar ma ahan. Walaalkana ma ahan inuu kula dhashtay ama hooyada iyo aabaha ay dhaleen ama ehel iyo qaraabo dhow kula ah ma ahan bis, laakiin walaalkaaga waxaa ah qofka muslimka ah oo maxay ahayd dad kaa codsaday inaa caawisid, ama kuu dhahay walaalkayga waa baahanahay maanta, maxaa ii sameyn kartaa, dabkii iga dansane, waa inaa caawisid. Haddii uusan kuu imaanin bis adiga aragtay, waxaa waajib kugu ah maanta aa ka roon tahay inaa caawisid bis. Maasha Allah. Maxaan ka hadli rabaa asxaabey? Waxaan ka hadli rabaa dadka youtuberada leh oo dadka waaweyn ah. Waxaan ka wadaa waaynin ma ahan kiyaani sanadka ahay ma ahan youtubeleyda oo waaweyn. Waxaan ka wadaa ula jeedaa dadka mar hore soo galay, dadka mar hore soo galay oo maanta caanka ah, sidii hadda abaayooyinkaaba isdhaafsanayaan dadka caanka ah haystaa. Aniga hal qof kaliya ma tilmaamayey oo qof aan qalad ku arkay xitaa adaa qaldan ma dhahaaye, ma rabi. Meeshaan waxa waaye meel shaaric ah waaye oo qof waliba arkaayo. Qofka bili-aadankana mana fiicno in qof bili-aadan ceebtiis la feedfeedo, ma fiicno bis. Laakiin waxaa fiican in la iswaaniyo, maxay ahatood wax la isku qabto, qofka sida u hadlaayo oo wax u sameeyo oo ahayn oo iska aamuso. Dadaa caawinaynaa, dadaa waxu sameynaynaa, dadaan saa u yeelayna haa tiri, waxna ma u suubinin. Hal qof ma haysto, dad kalena haystaa oo dadka youtubeleda waaweyn waxbana uma qabanin. Waxa waaye waxa u arkaa qawda maqashi waxna ha u qaban, soo ma aha? Marka videogan waxa waaye waxaa iswareysan doonaan Adna Channel iyo Shukri Masala. Waa laba abaayooyin, waa labadeeda garbood, waa laba gabdhood oo walaalahayga ah. Maasha Allah, tabaarakallah. Kulligiin waxaa tihiin walaalahaygaa tihiin, waan idin jeclahay, wax badanaan idinku xiranahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Abaayo Shukri oo hadalkee fureyso insha Allah, bal nala dhegeysta.
Walaasheena Shukri Masala, soo dhawaaw abaa Shukri.
Abaayo Adna waaya. Hadday fure abaayo Shukri.
Waa dhawaa walaashayda Adna Channel, aad iyo aad idin salaamaya.
Waan kaa qaadnay.
Adiga iyo reerkaaga iyo familkaaga salaan sare hawada idiin soo marinaa. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabtaada, daawadayaashaada channelkaaga ku xiran, iyagana aad iyo aad u salaamaya. Waa dhawaa walaashayda qaaliga.
Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tahay abaa Shukri. Sidee u aragtaa barnaamijkan aan kula kaftamo shakhsiyaadka caanka ah sida adigoo kale ee Shukri Masala?
Wallaahi waa wax loo baahan yahay walaashayda qaaliga, in qorta dadka micnaha adigaad waxaad leedahay dadka la kaftamo, laakiin waxay Noqonaysaa isku xirka dadka waaye.
Sax.
Marka maanta aniga soo fariisto, biri qof kale soo fariisato, qof kaleeto soo fariisato, micnaha waxaa waaye isku xirka dadkana, micnaha fikradahooda, ra'liyadoodana way kala duwan yihiin. Sidii shanta farood oo ilaahaysa u simin ayay dadku u kala duwan yihiin. Micnaha meeshaas waxaa kasoo bixi karo fikrado badan oo aad iyo aad u badan oo bulshadana wax u tari karo. Qof walba markuu maanta dhegeysto barnaamijkan oo kale, hadda maanta ani aad igu wareysanayso, inuu wax kala baxo. Beri qof kale markaad keento uu haddana barnaamijka daawado, inuu wax kala baxo. Micnaheeda maahan in oo just fun fun camal maahan. Waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay, waa bulshada ay u baahan tahay, waa wax oo maskaxda lagu kala kororsanayo oo dadkii way kala duwan yihiin.
Maasha Allah.
Maadaama dadkay kala duwan yihiin, waraysigii qof walbuu ka duwanaana.
Sax, intaas kusii ekaado baad hadalkeeda. Waxaa ka dhadhaminaya hadalkeeda abaayo Adna inay dheheyso Shukri Masala dadka aan wareysanaynaa, dadka youtuberada waaweyn. Waa sax, dad youtubero waaweyn waaye, waa u qarsannahay, maasha Allah tabaaraka Allah. YouTube waaweyn ha lahaado bis, laakiin maxay ku fiican tahay? Qofka walaalkaa in la garab qabto may ku fiican tahay, misne keligaa inaad nimcada iskaga dhex jirto oo nimcada keligaa iska dhooqday ku fiican tahay? Kuma fiicno. Aniga dad badanaa ogahay, aniga Canab ahaan waxa aan arkayaa sheegi karaa, waxa aan arkin ma sheegi karo. Walow aan arkay gabdho badan oo yani maxay ahaytood iska oynayaan oo maxay ahaytood, laakiin hadda gabadh ooyeynasa arkay oo maxay YouTube kala soo gashay oo waxay wax ka tabanaysaa wiil oo yani oo dhahay icaabi iyay tiri. Markaas oo dhahay aniga maxay ahaytood waa shaqaysta miya ee shaqayso. Sax waaye, waa shaqaysatay, laakiin qofka haddaa shaqaysatay oo Ilaahay maxay ahaytood caan kaa dhigo, yani heerkan ku gaarsiiyey, walaalka haddaa wax u qabatay, bariiska adig laguu qoray qofkan walaalka ama walaashaa ma cuneyso. Kii adi laguu qoro adigaa cuneyso, kii ayada loo qorana ayadaa cuneyso bis. Laakiin in la iscaabiyaa loo baahan yahay, inkasta oo YouTube sabar u baahan yahay, sabar ayuu u baahan yahay. Aniga waxaan ogahay gabar YouTubelada kamid ah oo maanta dadka caanka kamid ah aa u tagaan oo YouTube cusub ah. Saa dhahay, aniga magac heblaayma dhahay, saa dhahay, abaayoy, waxaan u baahanahay inaa maxay ahatood gacan iga siisid oo garab iga siisid oo waxa iga runta ii sheegtid, shuruudaha loo baahan yahay iyo waxyaabahaas xitaa maana aqoon aniga aa u baahanahay inaa iga siisid. Se i tiri, abaayo diyaar waaye. Horta waxay tiri kheyr laa siiyo qofka bini-aadanka, yani kuma eedaaye. Waxay tiri horta video badan soo geliya tiri, video badan markaa soo gelisid, waxay tiri anaa maxay dad sharood ku sameynaayo. Markaa sharood ku sameeyo, waxay tiri wixii kalento oo lagaaga baahan yahay dhaqsiya kuu buuxsamaan insha Allah. Hayaan dhahay, video ka buuxi, ka buuxi, video ka buuxi, gabadhaas wax kuu samey rabtay, video ka buuxi. Waa daalaan ku dhahay, saa ugu laabanayay oo ugu laabanaya, isbuucin hal maalinay ka timaadaa. Xilligaas hadda ma ogaani, mar hore ay ugu dambeysay. Dukaanay leedahay, isbuuci hal maalinay timaadaa. Halka maalina u tegi jiray, maalintaasoo dhan waan isku aadinaa. Isbuuci halka maalin waan fiirsanaa, ma iloobaya xitaa khudbad hadii laga soo baxo, orod u tag, soo maanta waa soo ku caawin doontaa, waaba iska mashquulsan tahay. Marka dambe waxaa la dhahay meeshaan ku qor ciwaanka kusoo gashid, meeshaan ku qor, warqadan ku qor, qalin warqadaa liisii ku qor. Kadib maxay dad anaa ku sameynaaye. Gabdhaha toban tobana usoo qaataa ama shashana usoo qaadanaa, markaa usoo qaadanaya kugu soo dhex daraa. Hayaan dhaha, aniga daacadaas ka ahay. Hayaan dhahay, waa kasoo tagay. Markastoo fiirihe, goormay ku xirnaa jir, goormay ku xirnaa jir, YouTube aa sheegaysaa he, weligay xitaa qalbiga igama soo gelin. Intaasoo sanaa ku xirnaa, daawo le, daawo le, daawo le, waa daale. Haye, anaaba soo damcawo inaa furto, wixii usoo dhalin anaa idin sheegi doonee. Bis adiga alxaasil waxba leema suubinin. Telefoonaa laisoo siiyey, maba laiga qabanayo. WhatsAppka ka wac, maba laiga qabanayo. Telefoon caadi ka wac, telefoon caadi ama maxay dad ma laiga qabanayo. Haddii laiga qabtane maba lii maqlaayo. Haddaa tagana waxaa liidhahaa telefoonkaa ku siiyey, telefoonkaa ku shaqaysto waay, waaba kana gacanta ku hayaa, adaa soo wicin. Anig anaa baahan oo wax raadinayo, ani ma u baahnaynin irsaaqad, yani kama raadineynin iyo dhaqaale kama raadineynin oo wax kama raadineynin, wax gooniya kama raadineynin bis. Laakiin inay i caawiso oo YouTube-kan ee ii kala kiciso oo shaarad ii sameyso oo waxay ayadoo Ilaahay irsaaqad oo ka siiya anigana iga siiyo aan raadinayay. Laakiin alxamdulilah, maanta dad badanaa garabkeyga soo istaageen.
Maasha Allah, waxaan leeyahay waa ugu mahad celinaya halkan walaashay ayaan Bilan Barwaaqo, Ilaahay ha ku xafdiyaan leeyahay, iyo walaalkay Axmed Shafeec. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa labada qof oo ii ifisay inay maxay ahaytood YouTube-ka sharuudaha uu leeyahay iyo maxay ahaytood inta dhaqaala laga sameyn karo oo maxay ahaytood dadaalkaaga ay ku xiran tahay. Maasha Allah, tabaarakallah idin leeyahay, Ilaahay ha idin xifdiyo. Marka dad badan oo commentiga kala hadlay xitaa way jiraan. Dadna waxay isoo qoreen Instagram ay iisoo qoreen, waana iisoo qaban waaye, dadna iimaba soo jawaabin. Laakiin alxamdulilah, laakiin saas ma fiicno inaad la yiraahdo dadka afka ka caawinaya waa idinka caawinaya. Gabdhaha walaalaheen waa garab qabanaynaa, hooyooyinka waa hooyooyin Soomaaliyeed, waa saana u sameyneynaa in la yiraahdo, haddana wax aan loo qabanaynin wax fiican ma ahan. Hadalka aa ku dhawaaqday waxaa wanaagsan inaa ku dhaqaaqdid, ama qawda maqashii waxna ha u qaban, waxba ma tareyso. Hadda Abaa Shukri ayada hadalkeeda sii wadato, waxay dhehaysa bal aan dhegeysano.
Iiga soo horeysiiyo.
Waa kanaa hadalkeeda sii wadataa, maxay ahayd, bal aan idinka dhex gelin la dhegeysta.
Shaqadan YouTuberiska.
Wallaahi abay macaantooy, horta waa ku mahadsan tahay su-aashaas ay weydiisay, aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Mida ugu horeyso waxaa waa horta YouTube-kan markii ani aan sameynaya wadanka Nairobi ahaan, marka aniga aan YouTube-ka sameynayay, gabar oo markaas YouTube ley ah oo Nairobi joogto waxaa ka jirtay hal gabar oo Farxiyo Qurxinta. Ani iiga soo horeysay YouTube-ka Nairobi markii la dhaho. Ani markaas YouTube aa la samaystaa iyo YouTube aa lacag laga helaa iyo waxaas dhan iguma program sameynaya. Hobbigayga waxaa wax walba inaan inta kariyo duubo nus nus asagoo ah, xataa pagekayga qofkii dib u raaco wuu arki karaa video half eh, video kaloo half eh. Micnaha maba igu program sameyn videogan inta la dhammaystiro YouTube-kana lacag laga sameeya, ma fahamtid? So just waxay iga ahayd funny eh. Markii aniga aan YouTube-ka aan
Waa ujeediin, waana ila dhegeysateen. Marka waxay leedahay, marka aniga YouTube soo galayay, shout out halaysku sameeyo, halaysa soo booqdo ma jirin. Waana runteed, been kuma sheegin bis, laakiin anaga dhan aan u heelaneenoo anaga xitaa maana ogeen in YouTube lacag laga sameeyo. Haddaan nahay shacabkii oo dhan, waxaa jira dad badan oo dadkaas ku xirnaa jira oo daawada ilaa hadda daawado. Ani kulligood subscribe ay yihiin, waana daawadaa ilaa haddana, waan daawadaa, waana taageera, waa walaalahaygii. Anigana maxay ahayd, dad subscribe siiyo, like siiyo, comment ka bixiyo, waxba igama dhibeyso. Waxa faa-iidada dhan ee tahayna waa comment, waxa waaye subscribe-ka iyo qofka inaa u daawatid, waa labada xabo ugu muhiimsan sida hadda ka ogaha aniga. Marka maasha Allah, waxa waaye in laisgarab qabto aad iyo aad ay u fiican tahay. Bis ad shal haddaa lagu garab qabanin, si kale intaa lagu garab qabtay, waxaa lagu garab qabtay waa lagu daawaday oo viewsaa lagu siiyey, subscribe lagu siiyey. Haddaa intaas lagu sii laheenin, maanta heer maadan gaari lahayn, soo maa? Maasha Allah, markastana waa u mahad celisaa walaalahaaga, maasha Allah. Waana ku mahadsan tahay. Ilaahayna ha ku xifdiyo dhammaantiina, Ilaahay ha idin xifdiyo. Waxaad tihiin gabdho Soomaaliyeed, waxaad tihiin hooyooyin Soomaaliyeed, maasha Allah. Waa xun tihiin ma idin dhahayay bis, laakiin qawda maqashii waxna ha u qaban, waxna ma fiican ma ahan. Qofka waxaa fiican hadalkeeda iyo hadafkeeda inuu isla socdo. Ani kuley saasaan jeclahay. Ma jecli qof, yani aniga horta bili aadana ahay, horta qof inaa maanta ku dhegdhego ma jecli. Ani dabeecad ahaanteeda waaye. Haddii aan jeclahay dad inaa ku dhegdhego ama maanta dhan baryadii badan aa badiyo, yani mar hore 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 oo YouTube-keyga maxay ahayd dad ya oo wuxuu noqon lahaa ayaa ku dhaha bariga dhexe. Laakiin alxamdulilah, aniga dad badan oo maanta aniga iga hooseeyo ama maanta iga sii dhibaato badan oo yani maxay ahayd dood kaniya intay kaniya jaban iska dhaafeen, wax caawi intay waayeen aa jiraan. Ma ahan aniga inaa dhahayo kaalay caawiya, aniga keligay kaalay caawiya dhahayo ma ahan bis, laakiin aniga naftirkeyga waxaa laga yaabaa maanta heerka aad taagan tihiin inaad gaaro insha Allah. Hamigeygana waan jeclahay maanta inaad gaaro, waana gaara insha Allah biidnillahi kariim. Waxa waaye wuxuu u baahan yahay dulqada, u baahan yahay iyo samir badan. Qofaa kusoo caynaayo, qofaa wax xun kusoo qoraayo, walow hadda aana arkin ani wax xun isoo qoraayo, laakiin way dhacdaa. Laakiin alxamdulilah, qofaa asxaan u sameyneysaa, haddana wuu kugu jisaarayaa, wuxuu ku leeyahay maxaa weligeeb waxba iima sameynin. Laakiin ma fiicno qofka markuu asxaan kuu sameeyo ama hal asxaan kuu sameeyo, waxaa wanaagsan 10 xabo 10 jeer inaad tirahdo waa mahadsan tahay, Ilaahay ha ku xifdiyo.
Waayo qofkaas asxaan badan oo ku sameey inaa ugu mahad celisaa fiican. Jasaarnimo ma fiicno, wax fiicanna ma ahan. Xaasidnimo waxay ahayd waxba wax ma helo. Xaasid naftiisu xaasid yahay, Soomaaliya hore uma maadani ma dhihin. Marka xaasidnimadan ma fiicno. Waxaa wanaagsan qofka qalbi saafi ah inaa wax uga qabatid, horumar la jeclaatid walaalka, maasha Allah. Sidii walaashin Ayaan Bilan oo kaleente, ana Ayaan Bilan waxba kama sheegaye. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, aniga qof aa isiiyey lambarkeeda markii iigu horeysay oo u tago, waan wacay, WhatsApp aan ka wacay. Marka aa ka wacay waxaan dhahaa, "Abaayo, YouTube bare ahay, waana cusbahay, ii warna," dhaha. Yani haye, waxay tiri meeshaas waxay degneed markaas Nasargaadhiya degneed. Meeshaasaa deganaha abaayo, gurigayga lambarkaas lambarkaas waaye, guri cusub hadda dega waaye tiri. Yani xaafadda hore aan degnaa jir waa kasoo guuray. Gabadha oo lambarkeyga kusoo siisay gurigaas igu taqiinay, waxay tiri xilli kasta ayay imaan kartaa, diyaaraan kuula ahay tiri inaan garab ku siiyo, ku caawiyo. Waxaa u taagana, waxay tiri, walaalahayga inaan caawiyo waaye.